السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه، المفارق للجماعة. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله. Walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale jala jalaaluhu, Allihii khayrka iyo wanaagga ina waafajiyey, yaa koonkani kaa'inaadkani saqiray, bini aadamkani koonkani keenay, yaa ummadda kalena ka karaameeyey, xayawaanaad uusan Ilaahay u ka dhigin, yaa xayawaan oo Ilaahay wuxuu inaga dhigay insaan ah. Yaa xayawaanka laba weeyaan, yaa Ilaahay midna waa karaameeyey, mid kalena waxaa waaye wax walba ayuu iska daaqaa, Ilaahay baa saas ka dhigay. Midka kalena waa kan bini aadanka Ilaahay uu ka dhigay oo Ilaahay uu karaameeyey. Yaa xayawaankaasi iyo anagaba kan koonkan ina keenay waa Allah jala jalaaluhu. Yaa maska kan koonkan keenay Ilaahay weeyaan, kan quudinaya Ilaahay weeyaan. Xayawaanaadkaas kala duwan aan aragno badda iyo beri kala joogaan, kan arsaaqaya waa Allah jala jalaaluhu. Bini aadamka sidoo kale saas ayuu arsaaqadiisa u ballan qaaday. Yaa mar walba koonkan kaa'inaadkan isbedbedelaya, yaa waxyaabahan ayaa isdabamaraya, yaa awood Ilaahay bay ku shaqaynayaan, yaa qof kale awooddiisa kuma shaqaynayaan, yaa awood Ilaahay bay ku kala socdaan. Yaa maska iyo bini aadanka inay is agmaraan oo aysan waxyeelo uusan u geysanin, Ilaahay baa awooddaas leh, qof kaloo awooddaas leh ma jiraan. Yaa maskaas Ilaahay baa kaa leexin kara hadduu kugu soo aadadaa, awood Ilaahay ayuu kaaga leexan karaa, si kale oo kaaga leexan kara ma jiraan. Yaa wax walba awood Ilaahay baa shaqaynaysa. Koonkan iyo kaa'inaadkan awood Ilaahay maane wax kaloo ka shaqaynaya ma jiraan. Yaa wax kale haddii ay ka shaqayn lahaayeen, yaa koonkan insaan maba uusan ahaan lahayn. Yaa haddii yaa Ilaahay waa axad waana waaxid, yaa kan keligiisa koonkani abuurtay asiga weeyaan. Yaa haddii qof kaloo koonkani la maamuli karta hadday jiri lahayd, koonkani saan iskuguma toosnaan lahayn. Yaa nin walba meel ayuu leexsan lahaa, nin walba meel ayuu samaysan lahaa, nin walba siduu rabo wax u maamulan lahaa. Yaa laakiin Ilaahay taasi ma uusan sameynin, yaa taasina maba aysan dhicin. Laakiin Ilaahay waa keli, yaa wax kaloo wax la wadaaga ma jiraan, yaa wax kaloo u shabah ma jiraan, wax kaloo oo koonkan kaa'inaadkan oo kala tashta ma jiraan. Yaa koonkan kaa'inaadkan wax walba ka dhacayo bini aadamka asigaa maamulayo, xayawaanaadka asigaa maamulayo, gawaarida asiga ayaa maamulayo. Awood Ilaahay bay ku socdaan, bini aadam awooddiis kuma socdaan. Yaa wax walba koonkan kaa'inaadkan dhex jooga aad arkaysa awood Ilaahay bay ku socdaan. Wax walbo malaa'igta Ilaahay bay awooddiis bay ku socotaa. Yaa malaa'igta Ilaahay awooddiisa ayay ku socotaa. Yaa Ilaahay baa amra, Ilaahay baa meel walba u dira, meel walba Ilaahay baa kala maamulo. Yaa malag walba meesha loo diro waa uu yaqaanaa, Ilaahay baana baray. Yaa bini aadamkani koonkan iyo kaa'inaadkan wax loo keenayna waa uu yaqaanaa, Ilaahay baana u sheegay, iyo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam suubanaheena ayaa sheegay. Yaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis macnihiisa u ah wuxuu dhahay: laa yaxilu damu mri'in muslimin, yaa dhiig muslim in la daadiyo ma banaayo ayuu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Yaa dhiig muslim bataatan in la daadiyo ma banaana ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam inagala dardaarmay. Hadda kam imise ayaa dhiig muslim daato, oo kam imise ayaa malayacni dhiig loo daadiya, oo kam imise ayaa ummadda layska dilaya, oo kam imise ayaa wax walba layska sameynaya, oo kam imise ayaa dunuub badan aan faraha kula jirna, oo kam imise ayaa qof la khaarijinaya, ama kam imise ayaa qof la waxyeeleynaya oo la dilaya. Yaa waxa loo dilayan lama yaqaano. Yaa qofkani qabiilkiisa ayaa qof ka mid ah wax soo dilay, yaa qofkii meesha la dili lahaa yaa qof kaloo qabiilkiisa ayaa loo dilaya. Yaa sharciga islaamka wuxuu qabaa qofka haddii uu dhiig muslim u galo in asiga laga takhaluso, yaa in loo turin, yaa ilaa iyo reerka ay cafiyaan oo ama waxaan qaadanaynaa ay dhahaan, yaa ama xoolo inay qaataan ama lacag inay qaataan ama inay toos iskaga cafiyaan. Saddexdaas ayaa u banaan. Ama qofkii in la qisaaso, yaa sida afdalka saas weeyaan, ama inay reerka ay lacag qaataan ama xoolo, ama in toos la iskaga cafiyo. Horta cafisku waa shay qaali ah aan la wada heli karin, laakiin yaa sharciga islaamka waxaa weeyaan in qofkii haddii qof uu dilo in la dilo asigana. Yaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam dhiig muslim ah in la daadiyo ma banaana ayuu dhahay, bataatanba in la daadiyo ma banaano. Laakiin anaga hadda kam imise ayaa dhiig daadiso, kam imise ayaa wax walba iska samayso, indhaha ayaan ka dayaynaa, indhaha ayaan ka arkaynaa ummadaas oo dhan, yaa fasahaadkaas oo dhan indhahina ayaan uga jeednaa. Yaa wax iyac iyo jac dhahay ma jiraan. Yaa taasi nagala badoonaya inaan isqabanno. Yaa qofka haddii qof uu dilo qofkii in loo qisaaso, qofka kalena in qofka qabiil ahaan loo dilo ma ahan, waa khalad. Yaa laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah. Yaa dhiig muslim in la daadi ma banaano, yashhadu asigoo qirayo an laa ilaaha, ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu alla mooye, wa annii anigana inaan ahay rasuulullahi, rasuulka ilaahay. Yaa qof saas dhahayo in dhiiggiisa la daadiyo ma banaana ayuu yiri Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Suubanayna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inagala hadlayo iskama hadli jirin, yaa iskama dhihi jirin. Wax walba waxyi ayay ahaayeen, wax walba loo sheegi jiray, wax walba yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa la amri jiray. Wax walba oo ku hadlayo iskama hadli jirin, ilaa waxyi ayay ahaayeen, ilaa wax loo soo sheegay ayay ahaayeen, ama Jibriil ayaa lagu soo dhiibi jiray, yaa Ilaahay baana usoo dhiibi jiray, yaa Jibriil calayhi salaam. Yaa malaa'igta boqoradooda ayaa loo soo dhiibi jiray. Ambiyada ninkii mar walba loo soo diri jiray oo wixii lagu soo dhiibi jiray asiga ayuu ahaa. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa hadalkiisa waa inaan rumaynaa oo aan tasdiiqinaa, yaa oo meel walba aan gaarsinaya nagala doonaya. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa qof gaari karta ma jiraan, ama qof ka ag dhowaan karta ma jiraan, saxaabadii yaaba aan la gaari karin. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa ashrafu lkhalqi weeyaan, sidaan wada ognahay. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa annii rasuulu llah ilaa biixdaa halaath ayuu dhahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaa dhiig muslim in la daadi ma banaano, yaa qof yaa Ilaahay yaa qiraya Ilaahay kale inuusan jirin, yaa rasuulka Ilaahayna inuu rasuulka Ilaahay yahay qiraya, ilaa biixdaa halaath, yaa saddexdan markii laga reebo mooye, yaa saddexdan markii laga reebo mooye, yaa inta kale dhiigooda lama daadin karo. Yaa saddexdan waa saddexdee? Waa saddexdee Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam uu ka dardaarmay, yaa oo ku ta'kiidiyey ummadda muslimiinta, yaa oo ka dambaysa. Yaa wax walba waa la dhamaystiray Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam markii la oofsanayay. Yaa layskama oofsanin. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la oofsanayay, wax walba diintii oo dhan kaamil ayay ahayd, yaa wax kaloo dhinnaa ma jirin. Yaa waa saddexdee saddexda dhiigooda uu banaan yahay in la dilo ama laga taqaluso? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina dhahay, yaa athayibu zani, yaa kan guurka soo maray ee zinaysta, yaa walciyaadu billaah, kan guurka soo maray ee zinaysta, kaas Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhiiggiisa waa uu banaan yahay ayuu dhahay. Yaa kan labaad waa kee? Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qofka guurka soo maray, yaa sida uga hadlay xadiiskaasi waan u wada jeednaa, inaan ku dhaqanna ayaa nagala doonaya. Yaa kan labaad waxaa weeyaan, yaa annafsu binnafsi, qofkii naf gooya in nafsadiisana yaa waa ay banaan tahay, yaa dhiiggiis waa uu banaan yahay. Qofkii dhiig gala dhiiggiis waa uu banaan yahay. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kan saddexaad uu ka hadlay waa kee? Yaa attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Yaa qofkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diintiisa ka faaruqa, yaa salaadii jamaacadii ka faaruqa, culimmada qaar waxa ay sheegaan in 3 maalmood loo qabto, kadibna qofka dhiiggiisa inuu banaan yahay. Yaa marka arrintaasi inaan ka baraarugsanaana ayaana laga doonayaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadal uu ku hadlay bay ahayd, yaa iskama hadli jirin, ilaa waxyi ayuu ku hadli jiray. Xadiiskaasina waxaana warinaya Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu canhu, Allah ka raali noqde. Yaa imaamkana waxaa waaye Bukhaari iyo Muslim ayaa akhrajahu Bukhaari iyo Muslim ayaa ahay. Yaa marka inaan ku wada dhaqano ayaa nagala doonayaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa aan rumayno oo aan tasdiiqino, yaa meel walba aan gaarsiino ayaa nagala doonaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.